Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame oo saameyntiisa siyaasadeed ama deegaaneed ay bannaanka u soo baxday 5-tii sane ee ugu dambeysay, waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah hogaanadii ciidan ee ugu adkaa ee soo mara maamulkii Ahlusunna Waljamaaca ee bartamaha Soomaaliya. Marka laga hadlayo dhinaca ciidanka, Jenaraal Mascuud oo dhinaca abaabulka iyo isku wadidda bulshada iyo ciidankaba ku wanaagsan, waxaa lagu tilmaamaa shakhsi jecel ku wada noolaashaha nabadda bulshada dhexdeeda, waana sababta uu wakhtigiisa ugu badan ugu bixiyey hadda iyo ka horba nabadeynta deegaanadan oo ay ku soo laalaabtaan diriir sokeeye u dhexaysa walaalo aan kala fogeyn. Marka qof ahaan loo sharxo Jenaraal Mascuud, wuxuu 1995-tii ilaa 2006-dii wuxuu ahaa macallin dugsi qur-aan oo dadka baraha qur-aanka Alle. 2006-dii ilaa 2008-dii wuxuu ahaa macallin iskuul Muqdisho iyo gobollo dalka ka mid ah. 2008-dii ilaa 2011-kii wuxuu qaatay shahaadada bachelor oo IT ah iyo dibloma English oo 2 sano ah. 2012-kii ilaa 2013-kii wuxuu noqday focal point u dhexeeya maamulkii Ahlusunna Waljamaaca iyo hay-ad WFP gobolada dhexe ee Soomaaliya. Jenaraal Mascuud wuxuu ka hadlaa saddex luuqad oo ay ku jirto midiisa afka hooyo, waxaana weheliya Carabi iyo English. Si lamida hadda waxa uu bartaa laba luuqad oo kale, kuwaasoo kale ah af Talyaani iyo af Turki. Wuxuu dalka iyo dibadda ku soo qaatay koorsooyin la xidhiira dhinaca sirdoonka iyo xirfado kale oo ku saabsan qaybaha ciidanka. 2013-kii ilaa 2014-kii wuxuu noqday agaasimihii guud ee humanitarianka gobolka Galgaduud. Horaantii 2014-kii Jenaraal Mascuud wuxuu Gurceel ka furay maxadka barashada luuqadaha iyo kombiyuutarka ee Sebtel, kaasoo soo saaray arday kala duwan oo qeybaha maxadka isugu jira. 26-dii bishii 11aad 2014-kii wuxuu ka mid noqday maamulkii cusbaa oo loo magacaabay degmada Gurceel, wuxuuna qabtay xilka guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo garsoorka, waxaana dhowr bil kadib loo wareejiyey dhinaca ciidamada. Jenaraal Mascuud waxa uu soo qabtay heerar darajo aan ku ekeen hab ciidan, waxaas ugu weynaa marka laga hadlayo arrimaha ciidanka taliyihii guud ee ciidamada Ahlusunna Waljamaaca. Marka loo yimaadana curashadii maamulkii Galmudug bilowgii 2018-kii, Jenaraal Mascuud wuxuu ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee ciidamadii daraawiishta Galmudug oo ka koobnaa labadii maamul ee midoobay. Mas-uuliyaddaas ayuuna ku shaqaynayay tan iyo wixii ka dambeeyey markii la qarameeyey ciidamadii ugu adkaa gobollada dhexe oo ahaa ciidankii Ahlusunna, kuwaasoo ku wanaagsana xirfadaha dagaalka, akhlaaqiyaadka iyo gudashada waajibaadka qaran ee saaran. Bacdamaa ay ciidanka qaranka qayb ka noqdeen ciidamadii deegaanka ugu wanaagsanaa, waxaa qaybta lagu kordhiyey guutada 15aad oo loo arkeeyey mid qaranku ka faa'iidaysan karo, waxaana 30-kii Juulaay 2019-kii loo magacaabay taliyaha guutada 15aad ee taliska qaybta 21aad Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, kadib faafin rasmi ah oo ka timid taliska sare ee ciidanka xoogga dalka. Waxaana guutadan oo lagu kordhiyey taliska ay wehel u noqotay guutada 13aad oo ahayd guutada keliyaha oo ay qaybtu lahayd, fadhina waxa uu ahaa magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Marka lasoo koobo guulihii nabadda ee Jenaraal Mascuud, waxaa laga xusi karaa xalka gaarista colaadii jiitanka dheereed ee u dhexaysay degmooyinka Gurceel iyo Balambal, waxaana uu muddo duurka u jiifay si xal loo helo wax ka badan 2 bilood, waxaana ugu dambeyn hadda deegaankaas ka jirta nabad ay wada dareemayaan labada dhinac. Jenaraal Mascuud wuxuu si lamida xal loo dhan yahay ka gaaray deegaanada Bilahowd iyo La Jiide oo ay ka taagneyd xaalad aan la suurayn karin xilligaas, waxaana bannaanyaal ahaa midadka saddex ruux oo aasitaankoodu ku xirnaa mag ama toog dhowr sitimaan oo jananku dhinacyada ku wadhalsiiyey deegaanadii dhiigu ku daatay, waxaana ugu dambeyn ay kala qaateen magta meydadkii bannaanyaalka ahaa. Waxaana hadda ka jirta nabad waarta oo sababtay in deegaanadu isu gudbaan wakhtigan. Guulaha kale ee nabadda waxaa laga xusi karaa kaalintii jananku ku lahaa magta afar ruux oo walaalaha Hiiraan ku tabayeen reer Matabaan, waxaana jirar isxigaha oo lagu qabtay deegaanka Bacda ugu dambeyn reer Hiiraan lagu wareejiyey magta dadkii qof aan maqal lahayn oo deegaankan ka soo jeeda walkaas ka geystay. Doorkiisii nabadda oo sii socda, Jenaraal Mascuud wuxuu mar kale hoggaan u noqday ciidan iyo saraakiil huwan ahaa oo nabad goob ahaa, kuwaasoo la kaashanayay taliska qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, waxaana dadaallo xal raadin aha kadib ka soo baxay qodobo lagu badbaadinayay inta nool, waxaana goobjoog ahaa saraakiisha ciidanka xoogga, waxgaradka maleeshiyaadkii diriray iyo ciidamada qalabka sidaha ee Soomaaliya.
Wuxuu yidhi Nabigu sal alay wasalam, mu'minku dhammaantiis, wuxuu yidhi, waa khayr, kurtiis waa khayr, dhammaan waa khayr. Nabi sal slam, sababtu maxay tahay? Haddii qodaxu muddo qodax ee uu ku sabro, ajraa loo qoraya. Qodaxaa mudday, wuu ku sabro, wanaagow helay, alxamdulilah yuu yidhi. Marka dhammaan maxuu noqday? Wixii dhammaa ajri iskugu yimaade, wanaaga iskugu yimaade, dembi dhaafay iskugu yimaade. Hal qofoo maanta inka fadli badan haddii niyadiina ku jirto inaad ummaddan kala qabataan, heshiisiidaan, u adeegtaan, ma jiro.
Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame oo isbuucyo caafimaad ah dalka dibaddiisa ugu maqnaa ayaa deegaanka ku soo laabtay, waxa uuna qaaday kadib guluf militari oo ka dhan ahaa maleeshiyada Al-Shabaab oo tiro laba jeer ah weerar ku qaaday garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb oo fariisin u ahaa ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti, waxaana saldhig u ahaa kooxda Al-Shabaab deegaanada Ceel Cali Mire iyo Mirdugol oo qiyaastii wax aan dhammayn 20 kilomitir u jirta caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Duulaankaas uu jananku hormuudka ka ahaa isagoo kaashanaya talisyada kale ee ciidanka ayaa ka soo hoyay guulo la taaban karo, waxaana ciidamadu ay ku guulaysteen in fariisamihii kooxda la burburiyo, tiro maleeshiyaadka ka midana ay toogtaan ciidanku, waxaana firxadkoodu uu gaaray deegaanada Bulacle iyo Ceel Ahle kadib howlgal qaatay 3 cisho oo ciidamadu ay aaggaas ka wadeen. Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame oo kaashanaya qeybaha guutooyinka ay kula abtirsaa taliska qaybta 21aad wuxuu sameeyey isbeddel macnawi ah kaas oo markii hore aan dhaafsiisanayn magac ahaan. Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame oo saameyntiisa siyaasadeed ama deegaaneed ay bannaanka u soo baxday 5tii sane ee ugu dambeysay waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah hogaanadii ciidan ee ugu adkaa ee soo mara maamulkii Ahlusunna Waljamaaca ee bartamaha Soomaaliya. Marka laga hadlayo dhinaca ciidanka, Jenaraal Mascuud oo dhinaca abaabulka iyo isku wadidda bulshada iyo ciidankaba ku wanaagsan waxaa lagu tilmaamaa shakhsi jecel ku wada noolaashaha nabadda bulshada dhexdeeda, waana sababta uu wakhtigiisa ugu badan ugu bixiyey hadda iyo ka horba nabadeynta deegaanadan oo ay ku soo laalaabtaan diriir sokeeye u dhexaysa walaalo aan kala fogeyn. Marka qof ahaan loo sharxo Jenaraal Mascuud, wuxuu 1995tii ilaa 2006dii wuxuu ahaa macallin dugsi qur-aan oo dadka baraha qur-aanka Alle. 2006dii ilaa 2008dii wuxuu ahaa macallin iskuul Muqdisho iyo gobollo dalka ka mid ah. 2008dii ilaa 2011kii wuxuu qaatay shahaadada bachelor oo IT ah iyo dibloma English oo 2 sano ah. 2012kii ilaa 2013kii wuxuu noqday focal point u dhexeeya maamulkii Ahlusunna Waljamaaca iyo hay-ad WFP gobollada dhexe ee Soomaaliya. Jenaraal Mascuud wuxuu ku hadlaa saddex luuqad oo ay ku jirto midiisa afka hooyo, waxaana weheliya Carabi iyo English. Si lamida hadda waxa uu bartaa laba luuqad oo kale, kuwaasoo kale ah af Talyaani iyo af Turki. Wuxuu dalka iyo dibadda ku soo qaatay koorsooyin la xidhiira dhinaca sirdoonka iyo xirfado kale oo ku saabsan qaybaha ciidanka. 2013kii ilaa 2014kii wuxuu noqday agaasimihii guud ee humanitarianka gobolka Galgaduud. Horaantii 2014kii Jenaraal Mascuud wuxuu Gurceel ka furay maxadka barashada luuqadaha iyo kombiyuutarka ee Sebtel, kaasoo soo saaray arday kala duwan oo qeybaha maxadka isugu jira. 26dii bishii 11aad 2014kii wuxuu ka mid noqday maamulkii cusbaa oo loo magacaabay degmada Gurceel, wuxuuna qabtay xilka guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo garsoorka, waxaana dhowr bil kadib loo wareejiyey dhinaca ciidamada. Jenaraal Mascuud waxa uu soo qabtay heerar darajo aan ku ekeen hab ciidan, waxaas ugu weynaa marka laga hadlayo arrimaha ciidanka taliyihii guud ee ciidamada Ahlusunna Waljamaaca. Marka loo yimaadana curashadii maamulkii Galmudug bilowgii 2018kii, Jenaraal Mascuud wuxuu ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee ciidamadii daraawiishta Galmudug oo ka koobnaa labadii maamul ee midoobay. Mas-uuliyaddaas ayuuna ku shaqaynayay tan iyo wixii ka dambeeyey markii la qarameeyey ciidamadii ugu adkaa gobollada dhexe oo ahaa ciidankii Ahlusunna, kuwaasoo ku wanaagsanaa xirfadaha dagaalka, akhlaaqiyaadka iyo gudashada waajibaadka qaran ee saaran. Bacdamaa ay ciidanka qaranka qayb ka noqdeen ciidamadii deegaanka ugu wanaagsanaa, waxaa qaybta lagu kordhiyey guutada 15aad oo loo arkayey mid qaranku ka faa'iidaysan karo, waxaana 30kii Juulaay 2019kii loo magacaabay taliyaha guutada 15aad ee taliska qaybta 21aad Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, kadib faafin rasmi ah oo ka timid taliska sare ee ciidanka xoogga dalka. Waxaana guutadan oo lagu kordhiyey taliska ay wehel u noqotay guutada 13aad oo ahayd guutada keliyaha oo ay qaybtu lahayd, fadhina waxa uu ahaa magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Marka lasoo koobo guulihii nabadda ee Jenaraal Mascuud, waxaa laga xusi karaa xalka gaarista colaadii jiitanka dheereed ee u dhexaysay degmooyinka Gurceel iyo Balambal, waxaana uu muddo duurka u jifay si xal loo helo wax ka badan 2 bilood, waxaana ugu dambeyn hadda deegaankaas ka jirta nabad ay wada dareemayaan labada dhinac. Jenaraal Mascuud wuxuu si lamida xal loo dhan yahay ka gaaray deegaanada Bilowd iyo La Jiiday oo ay ka taagneyd xaalad aan la suurayn karin xilligaas, waxaana bannaanyaal ahaa midadka saddex ruux oo aasitaankoodu ku xirnaa mag ama toog dhowr sitimaan oo jananku dhinacyada ku wadhalsiiyey deegaanadii dhiigu ku daatay, waxaana ugu dambeyn ay kala qaateen magta meydadkii bannaanyaalka ahaa. Waxaana hadda ka jirta nabad waarta oo sababtay in deegaanadu isu gudbaan wakhtigan. Guulaha kale ee nabadda waxaa laga xusi karaa kaalintii jananku ku lahaa magta afar ruux oo walaalaha Hiiraan ku tabayeen reer Matabaan, waxaana shirar isxigaha oo lagu qabtay deegaanka Bacda Ugu dambeyn reer Hiiraan lagu wareejiyey magta dadkii qof aan maqal lahayn oo deegaankan ka soo jeeda walkaas ka geystay. Doorkiisii nabadda oo sii socda, Jenaraal Mascuud wuxuu mar kale hoggaan u noqday ciidan iyo saraakiil huwan ahaa oo nabad goob ahaa, kuwaasoo la kaashanayay taliska qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka. Waxaana dadaallo xal raadin ah kadib ka soo baxay qodobo lagu badbaadinayay inta nool, waxaana goobjoog ahaa saraakiisha ciidanka xoogga, waxgaradka maleeshiyaadkii diriray iyo ciidamada qalabka sidaha ee Soomaaliya.
Wuxuu yidhi Nabigu sal alla alay wasalam, mu'minku dhammaantiis wuxuu yidhi waa khayr, kortiis waa khayr, dhammaan waa khayr. Nabi sal slam, sababtu maxay tahay? Haddii qodaxu muddo qodax ee uu ku sabro, ajraa loo qoraya. Qodaxaa mudday, uu ku sabro, wanaagou helay, alxamdulilahi uu yidhi. Marka dhammaan maxuu noqday? Wixii dhammaa ajri iskugu yimaade, wanaaga iskugu yimaade, dembi dhaafay iskugu yimaade. Hal qofoo maanta inka fadli badan haddii niyadina ku jirto inaad ummaddan kala qabataan, heshiisiidaan, u adeegtaan, ma jiro.
Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame oo isbuucyo caafimaad ah dalka dibaddiisa ugu maqnaa ayaa deegaanka ku soo laabtay, waxa uuna qaaday kadib guluf militari oo ka dhan ahaa maleeshiyada Al-Shabaab oo tiro laba jeer ah weerar ku qaaday garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb oo fariisin u ahaa ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti, waxaana saldhig u ahaa kooxda Al-Shabaab deegaanada Ceel Cali Mire iyo Miirdugul oo qiyaastii wax aan dhammayn 20 kilomitir u jirta caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Duulaankaas uu jananku hormuudka ka ahaa isagoo kaashanaya talisyada kale ee ciidanka ayaa ka soo hoyay guulo la taaban karo, waxaana ciidamadu ay ku guulaysteen in fariisamihii kooxda la burburiyo, tiro maleeshiyaadka ka midana ay toogtaan ciidanku, waxaana firxadkoodu uu gaaray deegaanada Bulacle iyo Ceel Ehle kadib howlgal qaatay 3 cisho oo ciidamadu ay aaggaas ka wadeen. Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame oo kaashanaya qeybaha guutooyinka ee kula abtirsaa taliska qaybta 21aad wuxuu sameeyey isbeddel macnawiya kaas oo markii hore aan dhaafsiisanayn magac ahaan.